Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaraxan oo uu farsameynayay ninkii guriga deganaa ayaa waxaa khasaare kasoo gaartay isla qoyskiisa. Dadka ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa sheegay in qoyska oo ka koobnaa aabe, hooyo iyo laba caruur ah dhammaantood uu qaraxu waxyeeleeyey. Inta la xaqiijiyey qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday laba caruur ah iyo sidoo kale odaygii reerka oo ahaa qofkii farsameynayay qaraxa. Qaraxan khasaarihiisa ayaana ku koobnaa keliya ninka qaraxa farsameynayay iyo reerkiisa. Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadka deriska ahaa ee Ceelasha Biyaha la deganaa reerka ay heshay musiibadan la sheegay inuu gacantiisa ku geystay ninkii guriga deganaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa iyo sida u dhacay, isaga oo sheegay in qaraxa uu ku nafwaayey ninka maleegayay falkan oo ahaa ninka qoyska lahaa iyo sidoo kale laba caruur ah oo uu dhalay.
Dhacdo musiibo ah oo kooxaha nabaddiidka gudahooda ay iska sameeyeen khawaarijta oo ka dhacday Ceelasha Biyaha eriyada Shaakir, guri lagu farsameynayey miino oo gacan ku samays ah ayaa waxay ku qaraxday shaqsigii sameynayey. Waxaase aada ugu xunnahay miinadaas inay saamaystay familkii uu ku dhex sameynayey, ay ka mid yihiin labadii caruura oo asaga dhalay oo guriga dhex joogay, caruur yaryar saqiira aan waxba galabsanin ay goobtaasi ku dhinteen, isagiina uu ku dhintay, iyo shaksi dumar ah oo guriga ka tirsaneed oo dhaawacaana lasoo qaaday oo hadda laamaha amniga ay gacanta ku hayaan. Waana Ceelasha Biyaha. Waxaa la farsameynayana waxay ahaayeen qarax miino oo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo, balse Ilaahi subxaana watacaala khawaarijkii rabay inuu asaga bulshada ku dhibaateeyo oo ku dhex sameynayo asaga ay ku qaraxday. Se waxaan ka xunnahay qaraxaasu aad aan uga xunnahay awlaada yaryar saqiirada ah ee waxba ogeyn waxna galabsanin ee gurigoodii dhexdooda inti qarax loogu geeyey lagu dhex farsameynayo ay ku qaraxday ku dhinteen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed tano aada ugu baraarugaan dadka guryaha laga kireynayo ee aan la ogeyn waxay sameynayaan, waxaan wax lamida inay samey karaan inay ogaadaanaan rabnaa. Miinada qaraxday guriga waxaa laga soo helay equipment oo ama alaab oo qaraxyada lagu sameeyo, moobeeladii, fiilooyinkii iyo haamihii yaryaraa. Marka gurigaasu in lagu diyaarinayana waxaa ku cadaynaya habeenkii fiid haddii 12-kii la adimo ama maqrib la tukado, dadka Soomaaliyeed badi waxay u badan yihiin in awlaada iyo waalidiintooda ay guryahooda ku xaroodaan oo yacni cashadii iyo salaadii cishaa loo diyaar garooba. Yacni ma ahan wax lagu diyaarin karo guriga siday wax u dhaceen, ciddii tagta unbaa garan karta. Waa wax lagu sameynayay. Qarax markuu dhacayana yani dadka cilmiga ulahaa qaraxa way kala yaqaanaan saameynta uu geysahay, mid la dhigay, mid la wado iyo mid gaari saaran ama mid meel kore la saaray, intaba wuu kala duwan yahay saameynta qaraxa.
Arrintan ayaa durbadiiba walaac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, iyagoo boolisku ay sheegeen in ay wadaan baaritaano intaas ka dheeri ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.